Altaxdiir min mucaadaati alculamaa, digid la iskaga digahayo culummada in lala colloobo, la collaysto, la dhaco, la dhibsado. Maxaa yeelay cilmiga sharciga ah culamo Allahi waa shaciiratu min shacaa'ir illah. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Cilmiga sharciga ah waa shaciira min shacaa'ir illah, in la weyneeyuu mudan yahay oo waajib ah. Ninka xambaarsan ee cilmiga ku dhaqmaya qadarin iyo xurmuu idinka mudan yahay, xaq dhowrad buu idinka mudan yahay, ilaalin buu idinka mudan yahay, u dulqaadashuu idinka mudan yahay, ceebtiisoo la asturo buu idinka mudan yahay, inaan la xamanin, lagu xadgudbin. Ninka xumaan ku arka ama wax qoonsada si ahalnimo ah oo gacalnimo ah ugu naseexeeyo. Culummada waa in la iska ilaaliyo, culummada waa in la ixtiraamo, la qadariyo. Haddaad culummadiinni dumisaan, hadda idinkuna adduunya idiin jiri mayso, aakharana waad seegaysaan, wax la oba wey. Marka hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Wa ina alcilma lilculamaa'i miiraathu alambiyaa, cilmigu wuxuu u yahay culummada dhaxalkii ambiyadu u yahay. Intaasaa sharaf ugu filan. Alculamaau waratu alambiyaa. Hadduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inoo sheegay ambiyadu inaysan dadka dhaxalsiinin diinaar iyo darhame, cilmi sharci ah, cilmigaasaa lagu kala baxaya. Ambiya lama dhaxlo, wixii laga dhaxlay ninkii qaatay baana dadka ugu qiimo badan, oo hadduu garto kuna dhaqmo. Kama qaala calayhi salaatu wasalaam, alculamaau waratu alambiyaa, culummadu waa dhaxlayaasha ambiyada. Xadiidka Abudarda fi sunan garanaysaa. Idan ambiyada wixii laga dhaxlayna cilmi weeye, cilmi iyo camal iyo hadyi iyo dhaqan. Intii ambiye lahayd baa caalimka laga rabaa. Caalimku waxaa laga doonayaa inuu dhaqanka culummada yeesho, deeqsinimada. Caalimku waxaa laga doonaya inuu yeesho dhaqankii ambiyada rususha, deeqsinimo, geesinimo, dulqaad, sabir, hagaagsani, toosnaan, hormuudnimo, wax walba wanaaga goban ay ku dhammaatay. Haddii kale ma noqonaysid wariid fiican, waarid fiican ma noqonaysid. Falcaaqilu, ninka dhugtale wax garanaya, marba haddii la yidhi culummadu waxay dhaxleen ambiyada, waa man yakhtanimu bighanaa'imi alcilmi, waa ninka ka faa'iidaysta fawaa'idda cilmiga ka faa'iidaysta, iyo wa cidamihi weynankiisa cilmiga qadariyo meeqaankiisa garta, iyo wa cidami ahlihi iyo dadki culummada weynankooda ka faa'iidaystee aan ku xadgudbin, xaqoodana dhowra. Walaa yanduru lahum, aan ku eegaynin binadari liahaanati, quur isheed daraabaysa ama quurhsanaysa ama lidiisa aan ku eegaynin. Culummada laftirkoodu waa inay iyagu isxurmeeyaan oo ay tuhmooyinka ka dheeraadaan. Man wadaca nafsahu fii mawaadici tuhami falaa yaluumanna ilaa nafsa baa salafka ka sugan. Meel lagugu tuhmaayo oo xumaan laga filay ninkii isdhiga, ummadduna ay malaxun u qaado, asagu ha is eersado. Adiga caalimka haddaad ummaddii meel ay la yaabto ama ay ka didhayaan dhex taagan tahay ama lagugu arko, hadhowna aan kugu shaacabno, haddee dhibka adaa sababka adaa keenay, moogta aafada adaa wadee. Ninkii laga sheegay muxuu ahaa, Mataan Ciideed, wuxuu yidhi: foolxumana Allah iiga ba'ay, fadhixumana anaa iskaga ba'ay buuri. Foolxumo Allah iiga bao, sidan ii abuuray buu artaa, nin dheeroo udub la aslo aad u quruxsan buu ahaa. Fadhixumana anaa iskaga ba'ay, meel aan iqaadin inaan fadhiisto ama laygu arkana anaa iskaga ba'ay buu. Labadaaba marka haddii la waayo, bini aadam muxuu iga sheegi karaa buu. Nin kibir badan buu ahay, ummad badan dhib u geysta, hadda sii geli maaye. Yacni waa inaad adugu fadhiga xun iyo meelahan loo baahnayn iyo meelaha dadka lagu tumay, fasaqada meelahooda iyo dhaqan xumada iyo waa inaad ka fogaato. Shaqooyinka midda u wanaagsan ee u xalaalsan ee u nadiifsan raadso. Alxiraf addaniya iskaga fogow, khawaarim almuru'a ka dheerow, saxro qodher baa layskaga tiraa, Soomaaliya way war badan tahay. Waxyaaba xataa xalaal ah oo iyagoo xaaraan ka aaminsan yihiin dad ogtahay iskaga tag adugu, adoo ilaalinaya cilmiga iyo magacaad xambaarsan tahay. Leannu haddii adiga dhaawac ku gaadho, cilmi kaa faa'iidaysan maayaan, way kula coloomayan, way kaa tagahayaan. Aduguna cilmigii lagaa dhaxay mahayo, ayaguna jahli bay u dhammaanayaan. Burburkaa oo dhan adaa ka shaqeeyay dhaqan xumadaada. Marka cilmiga aad u ilaaliya, waa shay casiiza, ilaalin buu u baahan yahay. Fa ina alcilma casiizun, cilmigu waa shay qaali ah, Waa shay sharaf leh. Laa yaquumu ila bishaksin casiiz, laa yaquumu ila bishaksin casiiz. Kuma istaago, macnaa kuma tilmaanaado oo ma galo ama ma fadhiisto cilmigu nimaan sharaf lahayn. Alcilmu dakarun laa yatacallamuhu ila dukuuru rijaal bay salafka odhan jireen. Cilmigu waa lab, nimaan labayna ma baran karaba. Ilaalin buu rabaa cilmigu, casiiz. Saa darteed jamaaca min asalaf raggay wax barahayaane dalabada way imtixaani jireen, way fiirin jireen. Ninba ninkuu ka nagaysan yahay ee reer culus ka soo jeedo ee gobonnimo way abtirsataaye bay cilmiga bari jireen. Kuwa hadhow ku buraglaysanaya, ku tuugsanaya way ka ilaalin jireen. Orgida iyo wanankaba qayb baan adhiga lagu sii dayn laga tumaa, soo garan maysaa? Qayb baa la tumi oo mudac la gelini oo madaa dabka loo gashani, hal xabbaa laga soo ridi, hal midoo quman oo la qooriyey suusan uusan ooga tegin. Kuwa kale maxaa loo laayay? Firbaas inay ka tagaan ama abuuraan baa la diidan yahay. Hadda idinku waad fiicantihiin, waxba idinkala qaadi mayne. Culimmada horaan ka hadlaynaa. Cilmiga waa la qoodhin jiray, sheekha caalimkaa la qoodhin. Yacni waxaa la rabaa meesha inuu ka soo arday dhaxalgal ah oo hadhow tiir bira u noqdo ummadda uu ku badbaado, ay ku badbaadaan. فإن العلم عزيز لا يقوم إلا بشخص عزيز. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أهان عالما أهانه الله. Ninkii nin caalima quursada ama daraaba, ahaanahu allahu yowma alqiyaamati, ilahay baa maalinka aakhira asaguna xaqiro ihaanaysta. Xadiidka asagoo marfuuca ma helin, macaanidiisu guud mooyeene. Cilmiga haddee waxaa weeye waa xujat ullahi subxaanahu wa tacala wa sultaanuhu. Axaadiis fara badan baa ku timid man ahaana sultaan Allah ahaanahu allahu yowma alqiyaama. Quraysh ninkii ahaanaysta, ninkii Cabaas ihaanaysta, ninkii suldaanta xujada ihaanaysta, adilo badan baa ku timid. Laakiin xadiidkan man ahaana caaliman ah si gooni amaanan arag. Idan laakiin culummada ihaanadooda waa khatar weeye. Haddaad jumlatulculamaa ihaanaysato faqad kafarta bilijmac. Haddaad culummadoo dhan quudhsanayso ood culummadoo dhan ba ihaanaysato oo daraabayso ood aadan qadarinaynin wixii culummo la yidhaahdaba, muslim ma tihin. Taa muran ma laha. Waxaa la isku haya keliya waa fardi min afraad alculamaa, hal nin shakhsi culummada ka mida ihaanaysihiisa laga hadlaaya. Shakhsigaas lama ogolo inaad ku xadgudubto. Waa muslim kow, waa caalim labo. Labadaas sababba lama ogolo inaad ihaanaysato, inaad meel kaga dhacdo, inaad ku xadgudubto. Hadduu khalad leeyahay, khaladkii si gubannima ugu tilmaan, u nasiixo, hoos ugu sheeg, qoraal ugu sheeg, messenger u dir, wac, waa layselaaye, adoo sharafta diineed iyo cilmigiisa iyo magacay ilaalinaya. Waa ninkoraadka ummadda caalimku, waa indhaheenni ummaddii. Marka madaxdeeda quudhsata iyaduna way baabi'i. Madaxduna laftirkooda waxaa la doonayaa inay xilka iyo magacay hayaan uu u miisaaman yahay, dhowraan baa la doonayaa. Fardi marka culummada ka mid ihaanaysigiisu haddii sabab lagu ihaanaysto asagu uu sameeyo waa masalo gooni ah. Oo Ibn Cataar Ashaafici, tilmiidi Nawawi, kitaabkiisa la odhan jiray Alictiqaad Alkhaalis min ashaki walintiqaad, wuxuu soo guuriyey inay waajib tahay culummada diinkooda iibsada, xaqan aan caddaynin, burdhaglaysta, ummadda ammaanadeedii khaa'ima in la ihaanayso, bal in la takfiiriyo ay waajib tahay. Waa Nawawi ardaygiisa Ibn Cataar saaxib alcudda, waad garanaysaan, axkaamu nisaga hadda la daabayn iskale. Waa nin caalima faqiih oo mujtahid oo shaaficiyada ka mid ah, weliba waaritu cilmi Nawawi baa la yidhaahdaa. Min xaysu almuctaqadna xataa shiikhiisa isagaa ka fiican, oo risaaladiisa haddaad akhrido waad la yaabaysaa, calaa ariiqati salaf ilaa mawaadic yar oon mooyeene, waa nin xataa ka caqiida fiican mutaakhiriinta shaaficiyada oo dhanba. Kitaabkiisa akhriya. Hadduu ammaanada ninkan caalimka wuxuu matalayaa ambiyadii rususha matalaya, hadduu ammaanadii khaa'imo oo ummaddu u lugooyo oo meeshii laga rabay ummad inuu badbaadiyo uu duminayo oo ummaddii fasahaaday, asaga kuwa kale ka daran, isaga kuwa kale ka daran.
Wa qaala nabi sal slam, laakiin si guud ixtiraam iyo qadarin u hay, dulqaad u muuji, xurmee, qadari, ixtiraam. Waa ummaddii indheheedii weeye. Wixii ka khaldanna wixii aad ka sixi karta ka sax. وقال النبي صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu ka man adalla caaliman adallahu allahu yowma alqiyaamati bayna alkhalaa'iq. Man adalla caaliman, caalim nin qofkii dulaysta, adallahu allahu, allaa dullay, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Acuudu billahi min wa ina lillahi inna raajicuun wey. Adalahu llahu, allaa duleey, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, bayna alkhalaa'iqi, uunka bartamada lagu duleeyaa. Xadiis Anas, min xadiis Anas baa laga, laakiin waa mawduuc ama wa daciifun jiddan. Macnihiisa marka uun macno musallama way fi shariica alislaamiya. Waciidka khaaska un baan hadda lahaynin mooyeen, dulaysiga culummada min xaysu aljumlana waa gaalnimo, min xaysu alafraadna waa kabiira min alkabaa'ir haddaysan sababkeedii lahayn, haddaysan sababkeedii lahayn. Culummada kow yaa ka ah? Saxaabadii. Saxaabada Nabi Maxamed yaa neceb? Dadaan islaam ahayn baa neceb, islaam ku maxabsoon islaam ahayn. Culimmadii yaa kow ka ah? Rusushii iyo ambiyadaa kow ka ah. Marka culummada waa inaad ilaalisaan. Ardayga wax baranaya caalimkiisa, sheekhiisa, culummadoo dhanba min xaysu alcumuum ilaaliya. Nin walba khaladku galana miisaankiisuu leeyahay. Wa qaala nabi sal ly slam: man ixtaqara saaxiba alcilmi faqad ixtaqaranii. Ninkii quudhsada ama xaqira ninka cilmiga leh, anuu ixaqiray Nabi Maxameda. Waman ixtaqarani, ninka aniga xaqirana, faqad ixtaqara Allaha tacaala, Ilaahay buu xaqiray. Waman ixtaqara Allaha tacaala falahu nnaar, naar baa u ahaatay. Asaguna xadiidkaa maanan helin, laakiin waa macnuun guud. Maxaa yeelay nabiga ruuxa xaqira Ilaahay buu xaqira, waa sax. Waa ushii xanafiyadood moodaa inuu xadiidka u egyahay. Wadaad xanafi iyo mid caamaya isku dhacay. Waxaa ka sheekeeyey Saalix bin Mahdi Almaqbali kitaabkiisa Alcalam Ashaamikh, Alcalam Ashaamikh fi mukhaalafati alaabaa'i walmashaayikh, oo kitaab weyn ah. Wuxuu yidhi waagaan anu Maka joogay buu yidhi, nin qiimo badanoo faqiih oo muxadith ah oo mujtahida weeye, usuuli ah, zaydi buu asalkiisii hore, waagi dambena zaydiye waxo dhan waa ka baxay, calaa ariiqati salafi saalix buu usoo laabtay sida raajixa ah, inkastoo mucallimi uu ku dheggan yahay weli. Isagoo Maka jooga iyo wuxuu yidhi wadaad xanafi ah nin caamay isku dhaceen, xaq bay isku qabsadeen. Ninka caamaygaabaa si yar adag oola hadlay wadaadka caalimka ah. Wuxuu yidhi gaal baa tahay. Sheekhi wuxuu yidhi caamaygii faqad kafarta, maxaa jira? Anaad ii quursatay buuhi. Ninka aniga quursadana cilmigii buu quursaday, cilmiga qofka quursadee xaqirana culummadoo dhan buu xaqiray buu ilaa cilmiga wada leeyihiin. Culummadoo dhan ninka xaqiray Nabi Maxamed buu xaqiray, nabiga ninka xaqirana Ilaahay buu xaqiray, ninkii Ilaahay xaqirayna waa gaal buuri. Inaad gaal tahay shakina toobadkeen buuri. Altakfiiru bilma'aal wallawaasim markuu ka sheekeynayaba qadiyadda ka hadlay. Marka iska ilaaliya, khayr wax kuma yeelee shar u tookay baa la yidhihi, wadaadaha iska ilaaliya. Soomaalida hore markii ay ayagu laga waayey ixtiraami qadari badan laga waayey, wadaadduhu intay dayriba u barteen bay layn jireen. Caamiga warkiisa la bixin waayo lug baa loogu tukan jiray. Kadib waxay caamadu mahmaa waaga dambe dejeen, waxay yidhaahdeen culummo iyo abeesaba, abeese waxay kugu dishaa dhul eke bay dhaheen, culummana dad eke, dadna ma aha. Culummo waxay kugu dishaa dad u eke, dad baad moodi, dadna ma aha. Ile wadaaddo hore waxay isla baran jireen kitaabka fiqiga ah iyo dayrebigii, saacatulkhabarkii, macsharulfalag iyo howlihiis. Ninka warkiisa la bixin waayo waa loo geeda goynhayaa, meydkiisaa loo dareeray janaasadiis. Sheekh baan ka jooka waaye, hooyadii aabbii baa shalay markuu sheekha isku taagaya baan arkaaya inuu laqmo way ii muuqatay. Hawsha markay muddo socotay waxay dhaheen waxaan bini aadamba ma ahayn, laakiin dad bay u egyihiin, iska ilaaliya. Waxay dhaheen marka culumo waxay kugu dilaan dad u eki, dadna ma aha. Maxay yihiin? Haddii ninkay fiiriyaanba waa kow, hadday dad yihiinba dadkay layn lahaayeen. Abeesana dhul bay u egtoo dhul eke bay kugu dilin. Intaad carrad moodo unbaad dhihi qaad ushan.
Way ku saydi deedna. Marka waxaa weeye wadaaddaha iska ilaaliya. Kuwan dambe ayagu deeribana ma yaqaanaan, waxna ma kala tuurhayaane, kuwaasaana oogu daranoo habaarkood lagama kiciya, iska ilaaliya. Ninku meel uu ciirsa lahayna Ilahay kula hoosgelaya yaa ugu daran habaarkiisii iyo ceeqadiisii, isdhowra. Wa qaala sal lay slam: man aadaa caaliman faqad aadaanii. Ninka caalim dhiba anna waa i dhibay. Waman aadaanii faqad aada Allah. Aniga Muxamed calayhi salaatu wasalaam axadkii dhibana Ilaahay buu dhibay. Waman aada Allaha tacaala falahu nnaar. Macnahaani wuxuu ka yimid Nabi Maxamed oo asxaabtiisa ka hadlay. Asxaabtayda ruuxii dhiba anuu i dhibay, Cabaas ruuxii dhiba anuu i dhibay, Caliy ruuxii dhiba anuu i dhibay, Faadimo ruuxii dhiba anuu i dhibay. Axaadiid noocaasa waa yimaadeen, laakiin xadiidkan qaabkana isaguna ma aanan helin bihada lafdi, ma aanan helin. Laakiin si guud macnihiisu waa sax, macnihiisu waa saxoo culummada warasada ah ninkii dhiba haddii wuxuu dhibayaa Alle iyo owliyada iyo muslimiintaba waa dhibaya. Man caadaa lii waliyan, waayo weligu soo alcaalim alcaamil bicilmihi ma aha. Caalimka cilmigiisa ku dhaqmahayaa weli ah, weli kale ma ogan annagu. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay marka weligiisa ninkii la coloobay, Ilaahay markaa dagaal buu diyaar oo leeyahay. Marka hawshaas iska ilaaliya. Aathaartaas iyo axaadiistaasi wax sugan iyo waxaan sugnan iyo wax dhow waxaan dhoweyn buu sheekhu u keensaday inuu idin bajiyo oo aad ilaalisaan ood culummada qadarisaan, idinkuna hadhow markaad culummo noqotaan laydin qadariyo. Wa fi lkhabari, xadiidka waxaa ku yimid, qaala Allahu tacaala: laa tuxaqiruu cabdan lii ataytuhu cilman. Laa tuxaqiruu, ha quursanina, cabdan lii, addoon anugu aan leeyahay, aataytuhu aan siiyey, cilman, aqoon aan siiyey, aqoon geliyey. Fa innii anugu lam uxaqirhu, ma xaqirinoo ma quursanin, xiina callamtuhu, markaan cilmiga baray. Xadiidka Abu Muusa Alashcari aynu soo marray ee shawaadiisa aynu soo tilmaannay, safxadii 48 waa xadiidku qayb ka mida. Safxada 48aad baynu ku soo marray xadiidka. Xadiidkii yabcathu Allahu alculamaaa yowma alqiyaama fayaquulu lahum ya macshar alculamaa inii lam adac cilmii fiikum ila licilmii bikum, xadiidkii ahaa ee dhowrka shawaahid usoo sheegnay. Ibnu Qayim macnihiisu waa saxiix odhan jiray. Xadiidkii qayb ka mida wey xadiidku. Laa tuxaqiru, ha quursanina, cabdan lii aataytuhu aan siiyey cilman, fa innii anugu lam uxaqirhu, ma quursan mana daraabin, dhulla ma dhigin, xiina callamtu, markaan cilmiga baray. Waxaan u dhigay cilmiga u baray inuu badbaado, naarna aan ka badbaadiyo, dembina aan u dhaafo. Ilaahayba hadduusa xaqirin, adna ha xaqiran weeye. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igta Ilaahay qiimaha badan, la tadacu ajnixata, garbaabaheeda ama baadadkeeday dhigtaa, dhulkay dhigtaa, xataa tamura calayha xamalatu alcilmi, ilaa ay maraan oy ama ay ku dul joogsadaan dadka cilmiga xambaarsan iyo wa tulaabaha, kuwa cilmiga raadinaya. Tawaaducan, isdhuldhigidda malaa'igtu garbaabaha dhulka u dhigaysaa, iyo wa ikraaman weyn lahum lilculamaa'i ay weynaynayso. Xadiidkan isaga xadiidkii sunankaad garanaysa, min xadiid Abi Darda wa min xadiid Safwan bn Casaal almuraadi. Marka qaybtaa dambe xataa tamura calayha xamalatu alcilmi wa tulaabaha lafdigaasi ma soo aroorin, macnihiisunbaa soo arooray. Ridan bimaa yatlub iyo ridan bimaa sanaca, macaanidaasaa timid. Malaa'igtu dadka dalabatulcilmiga sharciga raadinaya markay ku soo baxaan garbaabahay dhulka dhigtaa. Macaani dhowraa la sheego. Waxay u dhigaysaa ixtiraaman iyo tawaaducan oo ku cad calaa xaddi qowlihi tacaala wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma oo kale. Iyo ma ahee ayadaaba u gogli oo socodka iyo safarka iyo u sahlaysaa. Waa aragteenoo dadkii xerta ay cilmiga raadsan jiray meelaan qayrkood mari jirin bay marahayaan. Soomaali cidhifka intuu ka soo safro asagoon sahay wadanin, oon waxba haysanin, oon dal aqoonin, buu adduunka meesha u dambeeya cilmi u raadsan jiray ninkii xerowga Soomaaliyeed. Markaasaa Ilaahay safarka u fududayn oo malaa'ig Rabbi u bixin oo sahay uu heli oo tol heli oo haddana meel lagu jala helahaya. Waa dambe dhowr sano kadib asagoo caalima soo laabanaya, weligiina aan koo biyo ah oo tolkii iyo reerkiisu aysan siinin. Gacan malaa'igeed baa la socota iyo garbaab malaa'igeed baa la socda, kaalmo min Allaahi buu helaya. Marka safarkay u fududayn oo garbaabahay u dhigi iyo maya ixtiraam ahaan bay u hogan oo u istaagi. Maxaa yeelay waa aragteen hadda kuwa markay isxurmaynayaan gaalada koofiyadda isu siibayaan. Malaa'igtu inay garbaabaha taagto, xertuna meesha maraysa way dhibsan, way dejinaysa, ixtiraaman wa tacdiiman. Iyo me way u dhigaysaa.
Iyo way ku hareereen, intaba waa la sheegaa, dhib ma laha. Maxalushaahidku waa maxay? Malaa'igtii kiraamada ahayd ayaa ninka taalibucilmiga ah qadarinaysa, maxaa yeele waxay garanaya og yihiin wuxuu raadinayo sharaftiisa iyo cizadiisa.